Mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada Bisha Cas ee gobolka Awdal oo ay wehelinayeen mutadawiciinta ka howlgasha Bisha Cas ee gobolka Awdal ayaa xusay maalinta bilaha cas iyo laanqayrta cas oo ku beegnayd maalintii shalay ee 8-da Meey. Xuskan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta Bisha Cas ee gobolka Awdal iyo mutadawiciinta ka howlgala degmooyinka gobolka Awdal ee Bisha Cas ayaa lagu qabtay maalintii shalay ahayd xarunta Bisha Cas ee magaalada Boorama, waxaana hadallo u badan dhiirigelin iyo guubaabo ka jeediyey madashaasi lagu qabtay munaasabadan gudoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Awdal, Maxamed Xaaji Nuur, wuxuuna ku dheeraaday howlaha shaqo ee la xidhiidha gargaarka iyo sida mutadawacnimada ah ee la rabo in loogu shaqeeyo bulshada qaybaheega tamarta daran iyo kuwa ay haleelaan masiibooyinku. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Marka maanta waxaa loo dabaaldegayaa 150 sano oo ficil bini aadamnimo Bisha Casi ay qabatay. Bisha Casi maaha hay'ad, waa urur ummaddu ay leedahay. Maanta waxaana looga baahan yahay in qof kasta oo Boorama jooga ama gobolka Awdal jooga ama Somaliland jooga inuu ka qayb qaato. Mutadawacnimaduna maaha inaad 24-ka saacadoodba mutadawac ahaato oo aada u shaqayso Bisha Cas. Shaqadaada adoo iska qabsanayaba, haddii aad saacad hesho, haddaad nusu saaco hesho, haddaad qof kale oo jidka maraya oo dhaawacan aad aragto ood caawiso, waxaad qabatay qayb ka mida mutadawacnimadaada. Marka waxa wax laydiin barayaana ma aha inaad Bisha Cas aad kula soo noqotaan. Waa in qof walba markuu gurigiisa tago, reerkooga tago, ama baadiyaha ka yimaado, ama cididaha idin soo booqato, inaad fariinta gaadhsiisaan oo mutadawiciintu ay qayb weyn ka qaataan. Waxaan rabnaa inaan gaadhno baabuur qolada Shiine iyo jidadka ka shaqaynayaan oo dhisaya jidadkii. Marka uu qof baabuur la socdaa uu jidkaasi ama accident ka dhaco ama uu shil ka dhaco, waxa weyn inuu baabuurkaa ugu yaraan hal qof ama laba qof, saddex qof oo soo bartay gargaarka degdegii ay la socdaan, oo inta dhakhaatiir la gaadhsiinayo dadkaasi ama isbitaalka la keenayo, qof dhiigjoojin sii samayn karaa inuu baabuur kasta la socdo, inuu fasal kasta oo iskuuloo furan haddii arday wax ku dhacaan inuu arday kale oo badbaadin karaa, haddii carruur kubad ciyaaraysa ay jiraan oo qof ay dhaawacmo, maaragtay, in kuwa kubadda la ciyaaraya uu mid garanayo sidii dhakhtar loo gaadhsiin lahaa maaragtay. Marka mutadawacnimada ugu weyni waa taa weeyaan, maaragtay, inaad halkan aad u soo noqotaan ood halkan u shaqaysaan maaha. Ee waxaan rabnaa in qof kasta oo bulshada ka mid ahi uu garanayo waajibaadka saaran marka ay qof dhibaata ku dhacdo. Ta loo leeyahay way ugu muhiimsan tahayna waa taas. Marka Bisha Cas waxaa laga rabaa inay dhex mari karto dadka islaynaya oo ay dadku ku bartaan dhexdhexaadnimo, si aan loo odhan waa reerkii reerkan usoo gurmaday. Maaragta, reerkaa deriska haddaad islaysaan, waa in qofkii Bisha Cas labada reerba ay og yihiin mabaadi'da Bisha Cas inay dhexdhexaad tahay oo ay dhaawaca u kala guri karto. Marka qof kasta oo mutadawaca oo Bisha Cas loo tababaray waxaa la rabaa inay dhowrsanaan ka muuqato marka uu wax qabanayo, inuu isna badbaado, dadkana badbaadin karo. Aan isdhegaysano, raashinka hoosa loo cuno. Marka waxaa laydinka rabaa inaad idinkuna isbadbaadisaan, aad dadkana badbaadin kartaan. Waayo haddii aad adigiiba markuu accident dhaco aad baabuurka kale aanad ka joogsan karin oo muhiim ay tahay inaad qofkan soo qaado, waxa ugu muhiimsan horta inaad adigu ka joogto intuu baabuurku dhaafayo, dabeedna aad qofka soo qaato, inuu labadiinaba idin dul marin. Waxaasoo dhan waxaa laydinku dhigaa fasallada. Marka ta kale aan usoo noqonayaa, maanta waxaa halkudhig loo qaatay Humanitarian Action for 150 years. Bisha Cas waxay jirtaa 154 sano, laakiinse maanta waxaan u dabaaldegaynaa 150 sano oo ficil bini aadamnimo ay Bisha Cas qabanaysa. 4-ta sano ee hore waxay ahayd samaynteedii iyo isku jidkeedii.
Sidoo kalena munaasabadaasi waxaa hadalla iyaguna ka jeediyey madaxa caafimaadka ee Bisha Cas ee gobolka Awdal, Ifraax Cusmaan Reydel, oo ka warantay dhanka caafimaadka iyo waxyaabaha ay ka qabato Bisha Cas gobolka Awdal. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey howlwadeenno ka socday Bisha Cas ee gobolka Awdal, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Iminka deegaankan Boor weli galbeedkiisa iyo berigiisaba oo meel kolba meeshii aan caafimaad kala joogin ee loo baahan dadka baadiyaha guryahooda baa loogu tagaa. Waxaa kaloo intaa u raacsan carruurta nafaqa darrada leh ee baadiyaha ayaa la siiya buskudka nafaqada, wacyigelin baa la siiya hooyada.
Waad aragteen baadiyihii maanta caanaha waa laga soo qaadaa, subaga ilmaheed waa laga soo qaadaa, wacyigelin baa la siiya hooyada inuu haruurkeeda iyo caanaheeda iyo subageedu uga fiican yahay baatada iyo subag sokorta ay Boorama ka qaadayso. Marka qaybta ballaaran kama waan ka shaqaynaa, laakiin waxayna xasuusinayaa Bisha Cas wax walba wuxuu leeyahay wax lagu duulo. Askarigu qorigu ku duulaa, soo maa? Annaguna waxaan ku duulnaa waa volunteerka. Volunteerkuna waa qof waktigiisa dheeraadka u huray bulshadiisa. Ma aha inuu wakti kasta u shaqeeyo, ma aha inuu maalin kasta xafiiska Bisha Cas Boorama yimaado. Waa qof waktigiisa dheeraadka u huray bulshada. Sidaasna mataqan wixii uu halkan ka bartay jaarkiisa, xaafadiisa kow ka ah, jaarkiisa kow ka ah, yacni iyagu sidaas isku gaarsiiyaan. Haddii ay dhibaato weyn dhacdo oo disaster dhaco, sida masiibooyinka Ilaahay naga haya, hamudaad dhaco ama duufaan dhaco ama shuban dhaco ama wax ka weyn dhacaan, waa dadka ugu horeeya ee ka qayb qaadanaya. Ee mataqaanaa hadday daadgurayn tahay, hadday badbaadin kala tahay, hadday dabaktiin, wax walba ka qayb qaadanaya. Volunteerku waa qof mutadawac waqtiisa dheeraadka u huray. Waxaana aada ugu hambalyanaya dhalinyarta Boorama kusoo xidhan ururka. Inta naga maqan waxaan leeyahay inay kusoo xidhnaadaan xafiiska.
Laakiin waxqabadka ayaanu ka markhaati kacaynaa Bisha Cas sanadkan mooyaane, sanadihii hore ee mashaariicdu runtii ay socotay barkado badan bay dhiseen, ceelal shallow wells bay dhiseen, xagga caafimaadka baytalmeeyo fara badan bay sameeyeen, iskuullada way caawiyeen. Horta wax weyn bay qabteen. Volunteerkuna aad idinku tiina waa ta ugu muhiimsan ee lafdhabarka ah. Waxyaabo badan bay Bisha Cas qabataa, caafimaadka sida Ifraax sheegtay iyo arrimo badan. Marka anagu waxaanu ka markhaati kacaynaa haddii aan nahay guddigii Bisha Cas ee gobolka Awdal, Bisha Cas ee gobolka Awdal inay wax weyn qabatay si hagar la'aan ah. In fact, tan kale sheegay ee sanduuqana insha Allah waan samayn doonaa mustaqbalka.
Si kastaba ahaatee, xuskan oo kale ayaa sanad walba lagu qabtaa xarunta Bisha Cas ee magaalada Boorama si loogu baraarujiyo bulshada howlaha ay qabato Bisha Cas. Haashim Sheekh Cumar Good.